Waxaa maalmihii la soo dhaafay si weyn loo hadalhayey gabar 17 sano jir ah oo lagu dilay degmo lagu magacaabo Waara ee ka tirsan dowlad deegaanka Wajeer ee dalka Kenya. Warar soo baxay saacadii la soo dhaafay ayaa sheegaya in la helay xogta rasmiga ah ee sababtii ka dambaysay dilka gabadhaas. Dad goobjoogayaal ah oo hadlay ayaa ka warbixinaya sida ay wax u dhaceen, iyagoo caddaynaya in gabadha ay isdishay amaba la dilay.
Walaal, asalaamu calaykum. Ani waxaan ahay jiraanka meesha oo ka dhowaan ahay. Daadayda waa 42 ku dhowday oo nin kalena asla jira yaan meesha ugu tegey. Marka ayada oo meesha aan tagay, gabadhana way nooleed. Marka ninkii oo dhiigbax ayaan meesha ka soo wadnay. Aniga qayliyaan maqlay anigoo cidday joogta xaafadaha iyo sama dheereen. Qayliyada markaan maqlay aan meesha ka tegey, ninkan oo dhiig baxaya oo ninkan asla jira oo jiraanka aan meesha ugu tagnay.
Maxaa ku dhacay?
Ninka bilaabaa ku dhacay gacantan iyo meelaha naaska ay bilaaba isugu dhacay. Magiidan waxaa la joogay guriga agtiis oo gubi doono.
Yaa la joogay isaga?
Asaga iyo waxay ahayn ninkan bilaabaha isku dhacay. Maamada cidda leena waa joogtay. Gabadhana magiida meeshay taagneed. Markaan soo baxnay oo ninkii isbitaalka joogayaan siin u dirnay, waxaan dhahay noo imaaw, ninka waa dhiig baxay. Ninka waxaas nagu yidhi anima imaa kari, ninka noo keena, ninka noo keena. Markaas yiri ani ninkii kale, ninkii aan wadnay oon jiidda kor aan joogna ayaa qayli gadaashayna ka dhacday. Ninkiina weli isbitaalka aan geynin. Qayli markaan dhacday yaan gadaal fiirinay. Hadda gadaal fiirinay, guriga gubinayo yaan aragnay. Meeshaan markaan aan ka cararnay, gurigaan tagnay. Gurigii markaan tegayni, albaabkii xiranaan tagnay, gudaha ka xiran. Albaabkii aan lugta ku dhifanay, waa jibinay. Dabkii nagu imaaday gurigii, waa awoodi wayne inaan aan damino oon galno. Biyo meeshaas ka dhowna ma lehen. Waan qaylinay, dadweynaha noo imaaday meeshaa. Marka dabdimis loo baxay, dabka markaas oos damayna, gabadhoo naf xun ay ku jirto yaa meesha ku arag ugu tagnay. Waa ka soo bixin, banaanka imaanay, naf yaraa ku jirta. Jiifkii aan wacnay, askaraas noo keenay. Askartiyaa meesha imaatay. Markaan gabadhii meesha laga qaaday, Ilaahay waa ugu ogyahay iyadoo meesha taagan inaan ka tagnay. Ilaahay waa ugu ogyahay oo markii dambena gurigood gubinaya aan u imaanin. Ninka sidaas ku gubaa isbitaalaaba loo waday, annakaaba dhexda ugu soo noqonay, isbitaalaas loo waday ninka.
Midda kale, guryaha anigaa iska lahaay, saddex aqal waaya. Cidan waa isoo dul korti. Gurigey kiraa liigu soo galay. Meesha aroosaa ka dhacay, aroos mugis ka dhacay.
Goormay ahayd? Noo kala qaad, goormee laga kiraysto aroos lagu galay?
Soonka soon waa un ka horreysay, 4 iyo ani 5 iyo 6 waxay ahayd ma aqaani, intaasay ka horreysay. Habeen sidii nabad iskiiga jiifn, nabad looga oo taraawixi loogu baxay oo nabad oo loo jiif qaaday oo jiif loo ekaaday ay gurigaas colcolaad ka yeertay. Iree aabihii cidcidda oo ninka unaa kiraysatay guriga. Ana wax kaloon ka ogaa kara male, ruux bilcaan ahaan ahay. Laakiin midda kale, ninka islaanta waa i diidaysaa, waa lahaay. Dhibka aqalka unaa iska jiraan umalaynaa. Dabkeeda waa un shidanaysa, dabkeedana hadda deeb waaba iska qabaa. Dhanka gogasha dhib hadiis amaaday, dhankaas unaa iska amaaday. Anagu cidaayin aqalkayna iska waa iska baryagalin sidii la arki jiray caadi. Gabadha waa waane mageen waane, maxaa yeelay ayow dabkaada iska shida, nabadaada gal, reerkaada kan waay. Naag meel walbaa laga soo guursadaa. Aniga horta intaasaan ku saa'ideey.